Kufsigan hadda innaga inagu cusub deegaankeenna, in gabdhihii sharafta iyo qiimaha lahaa inta la kufsado jirdilna loo geysto, waxay dhahaan kufsiga noocaas ah kufsi waa dhaafsiisan yahay iyo amnigii iyo nabadgelyadii ay haysteen bulshadaasi khalkhal ka gelinaya bulshada. Kuwaasi abaalkoodu Ilaahay wuxuu yidhi an yuqataluu, waa in la dilo, aw yusallabuu, ama la soo deldelo. Culimmadu markay ka hadlayaan waxay dhahaan inta la dilo waa inaan la aasine la soo deldelaa, barta ay mujtamicu u badan yihiin weliba la keenaa, siday mujtamicu marka ay ugu waayo arkaan. Aw tuqadaca aydiihim wa arjulahum min khilaafin, ama lugahooda iyo gacmahooda si isdhaaf ah loo jaro, maadaama ay khalkhalgelin bulsho iyo amnigoodii ay wadaan. Yaysan idiin qaban wax naxariis ah ama wax dulqaad ama wax jixin jixa yaysan idiin qaban markaad xadka ka oofinaysaan. Xubinta tarankee dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba meel adag bay dhigeen. Calaa umuuri dunya waaddiin, wsali allaahuma wslama waaalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Awalan, walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Addoon walbaaba inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado ee Allihii uu ka xishoodo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna uu u jiraa. Alle Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Kiina idinku karaamo badan, idinku maamuus badan, idinku sharaf badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa kiina idinku cabsida badan buu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Khudbaddeennu, qofku siduu af Carabigaba ka fahmayey, isbuucan gudihiisa wixii taagnaa un baan rabaa inaan kaga hadlo iyo shareecada Islaamku waxay ka qabto. Mujtamaceenna waxaa ku soo badanaysa jaraa'imta iyo dembiyada foosha xun, ha ka mid noqdaan dilalkan qofka maalaayacniga iyo kibirka lagu dilayo, ee wax allaale wax lagu dilay qofka aan la garanayn, ama aana qabil qofka ha loo dilo ama ha loo dilo wax kalabe. Waxaa soo badanaya sharafkii iyo cirdiga Islaamku ilaaliyey in lagu xadgudbo qofka sharafkiisii iyo cirdigiisii. Waxaa soo badanaya mujtamica Soomaalida dhexdooda dumarkeennii diinta Islaamku ay ilaalisay ee ay xifdisay in la kufsadoo loo xoog sheegto, oo dumarka maatada ee bilaa awoodda ah, kala roon welibe dumarka ubaxa ahee soo baxayee yaryar, in la ugaarsado. Oo wax innaga weliba hadda inagu cusub oo ugub inagu ah in dumarkeennii sharafta iyo qiimaha lahaa la kufsado. Waxyaabaha noocaasa markay dhacaan, mujtamicu wuxuu u baahan yahay in la baaro oo baaritaan lagu sameeyo. Sidoo kale waxaan waxa lagu afjari karana ama lagu baabiin karana in mujtamicu muslimka ahi uu xalkeeda uu raadiyo. Xalkuna wax kale ma noqdee, xalku wuxuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqan abuuray, kooda wanaagsan iyo kooda xunba Ilaahay uu garanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kala saaray mid waddadii naarta haya iyo xumaanta iyo mid waddadii hanuunka iyo jannada haya. Ilaaha subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda daalacanaya, sharciga uu ka dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya in lagu afjaro, qabaa'ishana laga dheereeyo, oo shareecada Allah subxaanahu wa tacaala xubinta tarankee dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba meel adag bay dhigeen. Ilaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiska saxiixa uu ku leeyahay: hadduu midkiin idiin yimaado isagoo weerar ah oo weerar ku ah gabadhaada ama xaaskaaga inuu faraxumeeyo weerar ku ah, haddaad disho isna waa ahlunaar, hadduu ku dilana waa ahluljanno. Waa meesha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu gaarsiiyey iyo diinteennu dumarka iyo xifdintooda iyo ilaalintooda. Waqtigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa dhacday ninkii saxaabiga ahaa ee la odhan jiray Sacad ayaa wuxuu yidhi: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddaan u imaan lahaa xaaskayga oo gogoldhaaf samaynaysa oo nin kale uu la jiifo, su'aalba ma weydiiyeene qoortaan seefta kaga jari lahaa." Saxaabadu way la yaabeen. Markaasay rasuulku calayhi salaatu wasalaam bay u tageen. Waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, ninkii la odhan jiray Sacad ayaa arrintaa yidhi." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma Sacad baad la yaabaysaan hinaasihiisa uu hinaasaysan yahay? Wallaahi anaa Sacad ka hinaasiyo badan, anigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iga hinaasiyo badan." Qofku macsida iyo xumaanta bulshadu inay ka dhiidhiso oo keliya cidda ay asiibto aan lagu eegine, markay macsi iyo xumaan ay timaaddo ama jariimo noocan oo kalea ay timaaddo, bulshadu inaysan indhaha ka fiirsana ay ka dhiidhiyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: qofka xumaanta indhaha ka daawada ama ehelkiisa xumaanta ku eegaa waa dayuuth. Dayuuthkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame Alla lama hadlo oo xaggiisa ma fiiriyo, oo cadho Ilaahay baa u waajibtay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisaa u waajibay. Islaamkeennu kufsiga dhowr qodobna waan rabaa inaan ka taabto, aakhirkana xukumka uu islaamku ka dhigay baan rabaa inaan ka taabto. Maxaa lagu afjari karaa kiiskan hadda innaga ugubkaynagu ahe inagu cusub? Maxaa lagu afjari karaa? Kow, da'yarteenna soo barbaaraysa in lagu tarbiyeeyo diinta islaamka, in lagu tarbiyeeyo da'yarteenna la baro keenna ka weyn inay ixtiraamaan, ka ka yarna ay u naxariistaan. In lagu tarbiyeeyo ubadka soo koraya dumarku meesha ay diinta islaamku ay gaarsiisay ama mujtamica bulshada islaamka ah, dumarku meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay ka gaarsiiyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddaynu dib u fiirinno, qofkii ugu horreeyey rumaysa qof dumaray ahayd, xaaskiisii Khadiijay ahayd oo soo dhoweysay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam garab taagneed. Qofkii ugu horreeyey xoolo ku bixiya diinta islaamka ku garab istaaga Khadiijay ahayd oo qof dumaray ahayd. Qofkii ugu horreeyey dhiiggiisii loo daadiyana qof dumaray ahayd oo u shahiiday. Meel weyn ayay islaamku gaarsiiyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa maalin u yimi nin dhalinyaro ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waxaad ii fasaxdaa inaan sinaysto." Rasuulku kuma qaylinoo ma canaananoo ma maagine, waa u yeeray wiilkii dhallinyarada ahaayo, soo fadhiisuu ku yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ma jeceshahay walaasha in laga sinaysto?" "May," buu yidhi. "Ma jeceshahay habaryarta, eeddada, inaabtida, habar wadaagta, ma jeceshahay in laga sinaysto?" Markaasuu yidhi: "May, rasuulka Ilaahayo." Markaasuu yidhi: "Haddaba gabadhaad rabtay inaad ka sinaysato, ogoowoo nin bay walaashii tahay, mid bay habaryartii tahay, mid bay eeddadii tahay, mid bay u dhexi doontaa, taa ogow." Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ugu duceeyey. Laakiin wiilasha marka laga tarbiyaddii laga xumeeyo oo uusan waalidku tarbiyeen, shaki kuma jirto bulshada inay u soo baxayso ubax bahaa'imta aanan waxbaba ka roonaynba, bal bahaa'imtaba ka daranba, oo noqonaya yey bulshada ku dhex jirta, aan ixtiraam lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan naxariis lahayn, oo aan dhaqasho lahayn, oo yeydaa bulshada ku dhex jirtaee cunaysa bulshadii ubixii u soo baxayey haddii ubadka laga tarbiyadda laga xumeeyo. Qodobka labaad, waxaa kiiskan lagu afjari karaa ama kufsi dambaba inuu dhaco lagu afjari karaa in noloshan muslimiinta lagu dabaqo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnahiisuu banaheeni calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab." Qisaasta iyo xadka waxaa idinkugu sugan nolol, laakiin waa ciddiina caqliga leh. Qofka gaalka ama gaalo raaca ah kaasi uguma sugnee, qofkiina caqliga leh ayay nolol ugu sugantay. Haddii xad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa ka mida la oofiyo ama la oofin lahaa, waxaa noolaan lahaa kan wax dilaya ama wax kufsanaya ama boobka geysanaya ama dhaca geysanaya Isna waa ka baaqsan lahaayo, nolol baa ugu sugan. Ka uu dili lahaa ama kufsan lahaa ama uu boobi lahaana isna waa baaqsan lahaa. Laakiin waa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadkiisa la oofin lahaa. Hadduu og yahay wiilka yar ama qofka dhallinyarada ah kiiska uu gelayo ama faldembiyeedka uu samaynayo in uusan isna uusan ka dambaynayn oo sharciga Islaamka la waafajin lahaa, xisaabaad buu isku dhufan lahaayo waa ka baaqsan lahaa. Laakiin hadduu og yahay in kaaba qabiileed ay gelayaan ama odayaal gelayaan ama maalmo yaroo kooban uu xirnaanayo qofkaasi, isna waa geysanayaa, kuwo badan oo kalena way ku dayanayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal xad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa ka mid ah oo dhulka Ilaahay lagu oofiyo ayaa waxay ka khayr badan tahay 40 cisho xidhiidh ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu roob idin siiyey. Bil iyo 10 cisho isdabajoogoo roob da'ayo maxaa ka barwaaqo badan? Waa fadli Ilaahay iyo naxariis, laakiin waxaa ka khayr badan hal xad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa lagu oofiyo. Qodobka saddexaad, in ruuxa daalimka ah ee wax dulmiyey aan loo hiilin oo aan la garab istaagin, inaan loo ergeyn oo aan loo doodin oo hadduu qofkaasi dulmigu uu ku cad yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: arrin laysku haysto haddii qofka daalimka ahee dulmigu uu ku cad yahay qofkiin uu u hiiliyo, qofkaa u hiiliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa kama suulayo ilaa inta uu ka soo laabanayo. Qofkaa qabiilka garab taagan amase saaxiibka garab taagan ama ka lacagta ku bixinaya ama ka doonaya qofka dhibanaha inuu dhib ku raaco, kii daalimka ahaana sifayow uu ku soo baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa kama suulayaan ilaa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan. Allana subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu inagu yidhi: walaa taakhudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Yaysan idiin qaban wax naxariis ah ama wax dulqaad ama wax jixin jixa yaysan idiin qaban markaad xadka ka oofinaysaan. Alla subxaanahu wa tacaala isagaa addoommadiisa inaga jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa addoommadiisa inuu ka dhawaashiyo badan, isagaa inaga jecel. Haddana Allah subxaanahu wa tacaala xadka uu u dejinayo yo waxa ugu suganee xikam ah Ilahay isagaa inooga aqoon badan. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay markaad xadka ka oofinaysaan wax naxariisa ha u gelina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inooga aqoon badan. Qodobka afaraad, in meesha laga saaro odayaasha ama qofku ama garaad ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama nabadoon ha noqdee, marka faldembiyeed uu dhaco, dil uu dhaco, xaqdarro qof lagu dilay iyo kibir, ama hadda kiiskan inagu cusub ee taaganba ha noqoto ama jariimo kaleoo markaa bulshada ku cusubba ha noqotee, faldembiyeed marka uu dhaco in meesha laga saaro odayaasha ergeynaya ee hawsha daba ordaya ee doonaya inay nabadeyn ay ku dhammeeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xad uu dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa ka mid ah ergeya dood ma gasho. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa waxaa dhacday gabadh Quraysh ahayd ayaa wax xadday. Markaasay waxay dhaheen nimankii Carbeed iyo saxaabadii: war sidee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga qarinaa? Gabadhu waa Carab, waa Quraysh, qabiil sharaf badan bay ka soo jeedaa. Haddii gacanta la jaro waa inagu ceebee, sidee rasuulka looga qariyaa arrinta? Baryaa rasuulka ku dhiiranaya u tegaya. Saxaabigii la odhan jiray Usaama oo rasuulku aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi: bar Usaama oo adigu rasuulka u tago, arrintaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga soo ergee. Usaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u yimi. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintii inuu uga ergeeyo uu rasuulku u godagala. Rasuulku wejigiisu intuu isbedelay oo aad u cadhooday ayuu yidhi: Usaama, ma waxaad u timi maanta xad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa ka mid ah inaad ka ergeyso miyaad Usaama maanta u timi? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, hadday Faadima binti Rasuulillaah ay wax xadi lahayd uma fiiriyeen inay gabadhayda tahay ee xadkan ka oofin lahaa. Rasuulkuu ogyahay inaysan Faaduma wax xadayn.
Waa dumarkii saxaabada dumarkii ugu fadli badnaa, gabdhaha ahluljannaha ahna waa sayidadoodii. Rasuulku waa og yahay, laakiin xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu garanayaa. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii raaciyey, ummadihii innaga inaga horreeyey ayaa qofkooda sharafta leh ama qabiil weyn ka dhashay oo la sharfo, marka uu faldembiyeed uu galo, qabiilkaasaa lagu ixtiraami jir, laakiin kooda laga itaal badan yahay ama laga tiro badan yahay ama loo xoog sheeganayo, marka uu dembi uu galo, isagaa xadka laga oofinaya. Qodobka ugu dambeeya, dhalinteennu waxyaabahan waxaa keenay baan is odhan karaa macallimiin baa jira dhallinyarada maanta wax badan khalday. Macallimiintu ma aha macallimiinta iskoolaadka iyo madaarista inoo fadhidee, waa barahan bulshada lagu wada jiro. Inanka dhallinyarada ah ee baraha bulshada ku jira ee daawanaya aflaamta xunxun ama daawanaya waxyaabahan gaaladu ay soo dhigaan baraha bulshada, in gabadh lagu xoogayo intaasoo qof, ilmihii dhallinyarada ahaa ee aan caqli badan oo ku filan aan lahayn, waxaan tajribee buu is odhanayaa. War waxaan halkan aad ka daawatay tajribee, soo tijaabi adna. Waana waxyaabaha hadda innaga inagu soo badan doona. Ilmaha yar ee baraha bulshada ku jira ee waxaan daawanaya aflaamtan xunxun, waalidna uusan war u hayn ilmahaagu wuxuu daawanayo. Ilmahaasi waxaan markay maskaxdiisu ay ku tira bataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareen buu ku abuuray, inuu wax sameeyo wuu ku khasbanaanayaa. Waa ilmo yar, wuxuu daawanaya aan aqoon u lahayn, waxaan waxa uga imaanaya uusan garanayn, waxa uu samaynayana uusan hadhow waxa uga imaan doona uusan garanayn qofkaasi. Waxaan kaga baxayaa khudbaddayda kufsigu. Shareecada Islaamku markay xukunka kufsiga ay dhigayso, laba qaybood bay u kala qaadaan. Kufsi waa kufsi haweenayda loo geysto, iyadoo markaa haweenaydaasi wax jirdil ah aan loo geysan, oo ninku uu ama rag badan ha ugu tagaan ama hal ninba ha ugu tage, in ijmaac iyo galmada un ay ku sameeyaanoo laakiin gabadhaas aan wax jirdila loo samayn. Kaasi xeerkii zinada ayaa waxaasaa lagu qaadayaa iyo wixii shareecada Islaamku ay ka qabto. Laakiin kufsigan hadda innaga inagu cusub deegaankeenna, laakiin Soomaalida meelo badanba kaba jiraba, in gabdhihii sharafta iyo qiimaha lahaa inta la kufsado jirdilna loo geysto, madhabkeena Alimaamu Shaafici iyo Maalik iyo Xanaabilada iyo madaahib kaleba siday qabaan iyo culimmada badankoodu waxay dhahaan kufsiga noocaas ah kufsi waa dhaafsiisan yahay. Ilaahow qofkaasi muu adeegsado, dhengad baa ugu yarya u leh, muuba adeegsadee, kufsi waa dhaafsiisan yahay. Oo waxay u adeegsadaan markaa mas'alada la dhaho alxiraaba. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjulahum min khilaafin aw yunfaw min alard." Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, dhulkana ku soconaya siday u fasahaadiyaan, oo ay bimacnaa fasahaadkaasi uu yahay amnigii bulshada inay khalkhalgeliyaan, oo isku socodkii bulshada iyo kalsoonidii bulshada iyo amnigii iyo nabadgelyadii ay haysteen bulshadaasi khalkhal ka gelinaya bulshada, kuwaasi abaalkoodu Ilaahay wuxuu yidhi an yuqataluu, waa in la dilo, aw yusallabuu, ama la soo deldelo. Culimmadu markay ka hadlayaan waxay dhahaan inta la dilo waa inaan la aasine la soo deldelaa, barta ay mujtamicu u badan yihiin weliba la keenaa, siday mujtamicu marka ay ugu waayo arkaan. Aw tuqadaca aydiihim wa arjulahum min khilaafin, ama lugahooda iyo gacmahooda si isdhaaf ah loo jaro, maadaama ay khalkhalgelin bulsho iyo amnigoodii ay wadaan. Alaa wasaluu wasalimuu cala albashiir الnadiir. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Dembigeenna mid weyn iyo mid yarba Ilaahay ha inoo dhaafo. Midaynu ognahay iyo midaynaan ogeynba Ilaahay ha inoo dhaafo. Mid muuqda iyo mid qarsoonba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo dhaafo.
Arlada dusheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaguma ceebeeyo, hoosteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaguma cadaabo. Waalidka inta dhimata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabriyadooda beerbeerta jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo, kuwa xawdka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka cab Allah ha ka yeelo, kuwa jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo, kuwa carshiga.